Ifur bay ku tiri. Ana iyadii baa laygu caay, adaa lagu caaya, anigana waa lay caaya bay leedahay. Isagoo waa kan hadalkiisi, waa kan.
Waa kii iigu dambeeyey aan soo duubo. Waa idin daayey, iska baashaala, iska mashxaradeeya, isaga farxa. Intii aniga oo awal dhinacayga soo jirtay oo dhehaysa baabajeeyo. Aniga xalay waxaa isla hadalnay xaaskeyga.
Waka.
Waxaan dhahay, walaalay, buuq iyo qayli eray, adigana maalmo noo aflagaadeynaa ma fiirsan kartid. Bas waa fikiray, waa xaaskeyga, waa xiladeyda, waa qof aniga ii dhexdo, waa nolosheeda, waa maradeeda, waa go-eyga, waa sirteeda oo dhan. Haddiiba ay jeclaatay aniga waxa la dhahaya inay iida xumaan u aragto, aniga marka waxaan diyaar u ahay waxay iida jeceshahay in aan sameeyo. Sidaas daraaddeeda caawa wixii ka dambeeyo isaguma imaaneyno idinkaa idin.
Waka bale. Waka. Niyo waxaan la yaabay, gabadhu waxay tiri waxaan lagugu caayayo anigu ma ay ku tiri. Ana iyadii baa laygu caay, adaa lagu caaya, anigana waa lay caaya bay leedahay. Marka aniga si lay iloobo, aniga ifur bay leedahay, warqadaysii. Adigii waa kan wiil caanaa tahay, filimaantaad turjumaysay, adigaa muuqaalka si toosa iskaga duubay. Inkastoo Baabajey leeyahay hadal aan ka maqlay uu leeyahay gabadha aan u diray ee soo qarxisay iyadana waxaan hayaa xoolaheega uu leeyahay, arrinkaana waa wax jira weeyaan. Waxaa laga yaabaa Baabajey ninka la yidhaahdo in wiilasha adu kacdiin baa laynaga doonayaa. Baabajey waxaa laga yaabaa in isagana la tusay, uu isaguna tusay, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin fikira, Baabajey hadduu maanta isdilo ceeb ayay noqonaysaa, boog ayay noqonaysaa. Laakiin Baabajey inuu isdilo maaha, laakiin waa inuu sii noolaadaa. Meeshii awal uu ku noolaa waa inuu ku sii noolaadaa. Laakiin xaaskiisu inaad tiraa waan kaa tegayaa oo anaa lay caayayaa, kulama joogi karayo, waa qalad walaalayaal. Baabajey waa miskiin walaalayaal. Aan garab istaagna ninkaa. Ninkaasta garab istaag buu inooga baahan yahay. Weliba ninkaasi qabiilo waaweyn kama soo jeedo walaalayaal, Banaadir ayuu ka soo jeeda. Aad ayaa loo cadaabayaa, cadowgiisa ayaa badnaa. Waan ogtiin maanta Baabajey inta uu isagu ku qaldamay Instagramka layga jabsaday, laakiin gabadh ayaa soo dhigtaa laleeyahay. Isaguna waa miskiin, wuxuu yidhi Instagramku hadda wuxuu bilaabay, Snapchatkan u jeedaa, hadda lacag ayuu bilaabay, sida imika TikTok oo kale lacag ayuu bilaabay. Shay kastoo iminka aalada lacag ayaa lagu helaa. Facebooka pageka lacag baa lagu helaa, YouTubeka lacag baa lagu helaa, adu shay kasta oo aalad la isticmaalo lacag baa lagu helaa. Arrinku laba nin ayaa isoo gaadha kiiskooga. Mar waxaa laleeyahay gabadh ayay kool iskula hadleen, koolkii waa lay soo diray iyo gabadha inta ay ku sheekaysteen iyo fiidiyooga inuu gabadha u diray. Arrin kalena waxaa laleeyahay wiil jooga Yurub ayuu u diray uu ku idhi, ayuu ku idhi Instagramka lacagta adoiga saar. Wiilkiibaa seef garaystay, wiilkaana isaga ayaa khashifaya oo sheegaya waa layga jabsaday buu leeyahay. Marka laba mid ayay noqonaysaa, arrinka gabadha iyo arrinka Snapchatka uu leeyahay waa layga jabsaday.